Colaaddii Laascaanood ka horaysayna waa sideedii. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland laba arrimoodba waan uga digayaa. Niman yahow, gaadmada iyo xooshnimada ah iska ilaaliya, waa la walaaqayaa. Waa midda kale, dad idinku yidhi waanu soo goosannay oo afka soo duubtay sida kuwan iminka aandaarayoo kale, iska hubiya, 100 kilomitirna iska fogeeya oo idhaahdo waxba islama hayniyo waa sidan iyo waa sidan. Waa khayaali, waa khayaali, iska durkiya. Markay ugu sakeeyaan dowladdu ha qaado, Saylac ha la geeyo, xeebta Jabuuti ha lagu tuuro, xeebta Jabuuti ha lagu tuuro wixii soo goosta. Dowladdu arrintaa ha ka digtoonaad. Qof kastoo yidhaahda ciidankaygiioo kolley mushaaharaad baa go'ay oo qiiq iyo kuleyl baa meesha jiro, waa laysu soo tuurayaaye, dowladdu ha qaado, xeebta Saylac iyo Lughaya iyo dhulkaa ha lagu tuuro, hanfriga garhka ha loo geliyo, ilaa xuduudaha dowladdu waa badan yihiin. Waxna xuduudka Wajaale ha la geeyaba. Armee kaa xaggaasay gelayaan, kaa halkaasay gelayaan, dhowwe ka ilaali.